Waxaan rabaa halkan inaan arrin dadku qalad ka fahamsan yahay aan ka hadlo, arrintaasi oo ah waxa social mediaha aada uga buuxda in ma aragtay markii ay soo saareen xukuumaddu go'aankoogii ama war-saxaafadoodkoogii 6dii Sebtembar, in ma aragtay ay soo saareen, ayaa social media waxaa la soo geliyey in guddoonka baarlamaanka loo keenay mooshin ku saabsan arrintaa oo ay xildhibaanada golaha shacabku keeneen. Runtii taasi wax jira maaha. Wax mooshin ah oo xildhibaanada golaha shacabku ay keeneen oo arrintaa ku saabsan ma jirin. Waxay arrintan u dhacday markii ay xukuumaddu soo saartay qaraarkeeda ayaa guddiga joogtada ee baarlamaanka golaha shacabka, iyaga oo ka jawaabaya hadalhaynta xoogga leh ee ummadda ka dhex socotay, arrintii u fadhiisteen oo ay eegeen, dabadeetana ay u soo bandhigeen golaha shacabka. Golaha shacabkuna wuu ka dooday, xubnihii golaha shacabku ay ka doodeen arrintaa. Markii ay ka doodeenna aqlabiyadoodu waxay door bideen in guddi loo saaro, maadaama arrintan ay tahay arrin sharci ah, in guddi loo saaro oo guddidu la fagurto, ay ka baaraan degto, cid kastoo khusayshana la tashadaan, kabacdii ay markaa ku soo warceliyaan golaha shacabka, oo markaa golaha shacabku natiijada ama recommendationka ama tala bixinta ay soo saareen ay ka doodaan, oo wixii qaraar ay ka qaadanayaanna ay markaa ka qaataan. Laakiin haba yaraatee wax mooshin ah oo la keenay ma jiro. Waa mahadsantii.